Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo kictimay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, iyagoo usii jeeda caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo habeenkii xalay ahaa dabqabsaday suuqa weyn ee Taiwan ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaana wafdigan ay ka koobnaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda ee Somaliland. Waana wafdi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xil saaray la dareen ahaanshaha bulshada iyo dowladda dabka ka kacay suuqa weyn ee Taiwan ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhex xidhiir ganacsi, mid amniyo mid walaalnimo, balse waxaan la iloobi karin doorkii muhiimka ah ay ka qaateen shacabka iyo dowladda caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidu dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Abaalkaasi oo la iloobi karin ayaa xukuumadda Somaliland ay u xilsaartay wafdigani ballaadhan inay la dareen ahaadaan bulshada iyo dowladda hantidoodii maalkii ku waayey suuqa Taiwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya dhinaca Itoobiyana ku qaabilay wafdigani madaxa maamuuska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wafdi hogaaminayo oo usoo gelbiyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Korna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ka warbixiyey safarkan.
Sharaf bay noo tahay inaanu halkan marayno annagoo u soconno dhibaatada ka dhacday magaalada Jigjiga, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo xilsaaray, annagoo ah saddexdan wasiir iyo odayaal kaloo nala socda, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda warisgaarsiinta iyo tiknolojiyada, iyo anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu madaxweynuhu noo soo magacaabay inaanu arrintaa dadka tacsiina ka gaadhsiino, dhibtaana la soo qaybsanno, wixii tala ana iyo tusmaana aanu ku biirino. Haddii Alla idmo, waxaanu kaga wada hadli doonaa meesheeda iyo goobteeda. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay waxaa meesha ka dhacay, laakiin waa qadar Rabi. Aad baanu ummaddii halkaa ku dhibaatootay oo dhan qalbigooda waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha u dhayo, Ilaahayna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Wixii tala noqotana goobta ayaynu ka wada hadli doonaa. Waxaan ku wareejinayaa.
Assalaamu calaykum. Guddiga Somaliland nooga yimiday, ku soo dhowaadaan leenahay waddankiinnii labaad. Waxaanan iniga mahad celinaynaa qaabka aad uga damqateen dhibaatadii xalay tole ku timiday maamulka magaalada Jijiga. Soo dhowaada. Markay arrintii noqotana, haddii la yidhaahdo, waxay noqonay inaanu Jijiga hawsheennii aan kaga wada hadalno. Soo dhowaada.
Waayaa la xaajiyay telefishinka qaranka Jigjiga.